Shirkadda daawooyinka ee Shaafici ayaa bixinaysa kharashka indhaha loogu fiiqayo ilaa iyo 100 qof oo danyar ah, iyo sidoo kale daaweyn loo samayn doono ku dhowaad 60 kale. Waryaheena Gaalkacyo nooga soo warama, Cabdilaahi Yare, ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirkadda dawooyinka ee Shaafici ayaa bixinaysa kharashka ku baxay 100 qof oo indhaha loo fiiqay, kuwaasoo ka mid ah 700 oo qof oo loo sameeyey baaritaan iyo daweyn dhanka indhaha ah. Isbitaalka Manhal ayaa dadkan indhaha loogu qalay oo hawshani uu fulinayay Doctor Shiine, oo ah dhakhtar ku takhasusay baaritaanka, daweynta iyo qaliimaha indhaha. Munaasabad kooban oo loo qabtay dadkii indhaha loo qalay, islamarkaasina halkaasi looga fiiqiyey suufafka indhaha ku dheganaa, ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeeday qaar ka mid a dadkii indhaha loo fiiqay oo mahadcelin gaara u diray shirkadda dawooyinka ee Shaafici.
Waxaanu u mahad celinaynaa shirkadda Al-Shaafici iyo ditooriinta iyo ardada jaamacadaha iyo kalkaalisooyinka iyo intii noo gargaartay oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad u sugnaatay. Caafimaadka iyagana annaga Allaha taan ka dhigo, iyagana gacantooda baraka Allaha siiyo.
Deeqday waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay aakhariyo adduun baa u suubiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo. Taasaan ugu ducaynaynaa. Makhluuq badan bay u qashay. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, aakhariyo adduunbana ha ugu suubiyo.
Waa u mahadnaqaynaa. Guulaysta oo garabkiina Allaha galo, oo xaasidka Allah idinka qabto, oo nacabka Allah idinka qabto. Ilaahay idankii awliyada barakadeeda waad noo soo waad noqdaa, waad noo keenteen oo barakaad noo keenteen. Garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo.
Helada qaar ka mid a dadka indhaha loo qalay ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Shaafici Pharmaceutical oo noo sahshay noona fududaysay adeegan runtii qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Mar walbana waan ka filaynay shirkadda Shaafici inay adeegan iyo adeeg la mida ay bulshada ku soo celinayso, oo aysan ahayn shirkad faa'iido keliya u taagan. Run ahaantii annaga keliya ma ahane, dad aad u tiro badan baa ka faa'iidaystay adeegan, oo waxa weeyaan shalay keliya dadkii aan ku jirnay oo la qalay waxay gaarayeen ilaa 70 qof, sida naloo sheegay.
Mid ka mid a dhakhaatiirta hawsha qalliinka indhaha fulinayay ayaa isaguna sharaxaad siiyey qaabka dawooyinka loo isticmaalayo iyo xanaanada indhaha la qalay.
In qalliinka loo sameeyo shirkadda Shaafici ayaan uga mahadnaqaynaa moogta. Marka kale maxaa loo mahadnaqayaa dhakhtarkii qalliinka idiin sameeyey. Hadda laga bilaabo nadaafadda ayaa ugu horeysa. Shayga ugu horreeya la qabanaya waa nadaafadda. Hadda laga bilaabo qofku waa qubaysanayaa, wuu cadayanayaa, wuu shallaysanayaa, wejigu waa dhaqanayaa, waa weesaysanaya. Ma warka waa fahanteen soo maa? Maxaa weeye, cuntada max walba waa cunaysaan. Hadda ka hor mixii aa cunayseen waa la cunayaa. Qofkii ama dhiikar qaba ama macaan qaba, cuntadii aanu cuni jirin dee ma cunayo hadda. Laakiin qofkii caafimaadka qaba hadda mixii cunayo waa cunaya, laakiin max loo tilmaamaya ma jiro.
100-kan qof ee indhaha qalliinka ah loo sameeyey ayaa waxay u badnaayeen dad waayeel oo qaar ka mid a xitaa loo qalay labada indhood. Shirkadda dawooyinka ee Shaafici ayaa aada u taakulaysa dadka danyarta, goobaha danyarta loogu adoogay ee looga baahan yahay dawooyinka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.